Dugsiga sare ee SOS waxa uu ku yaalaa degmada Sheekh ee ka tirsan gobolka Saaxil, waxaanuu ka mid yahay dugsiyada taariikhda faca weyn ku leh deegaanada Somaliland iyo guud ahaanba dalalka lagaga hadlo afka Soomaaliga. Haddaba telefishinka caalamiga ee Somali Cable si uu dugsigan idinka soo diyaariyay warbixinaya, waxaan la kulmay maamulaha dugsigaasi ee Aadan Muuse Cali iyo maamule ku-xigeenka Maxamed Cismaan Bakaal, waqti oo ay ardayda dugsigaasi ku sugan ay imtixaan kula jireen ardayda dhigata dugsiyada kala duwan ee ku yaala qaaradaha Afrika, Aasiya iyo Yurub. Maraan wax ka weydiiyey imtixaankaasina waxa ay yidhaahdeen:
Tirada galays u fadhiisanaysa imtixaanka waxa weeye 213. Markaa 153-ka kale waxay ka kala yimaadeen dugsiyada, ha kala badnaadeen, dugsiyada Hargeysa oo ka kooban dugsiga la yidhaahdo Young Muslim, dugsiga la yidhaahdo Amano, dugsiga la yidhaahdo Sky iyo dugsi kale International School la yidhaahdo, dugsiga kale Kuwait. Muqdisho waxaa ka yimi iyaguna arday 28, 27 ayaa ka kala yimi oo laba iskuul ka tirsan. Ilays, mid Ilays baa la yidhaahdaa, midna waxa la Daarusalaam. Arday baa iyaguna private ah, iyaguna aan iskuulla ka tirsanayn oo iyagu dantooda isku imtixaanka u prepare gareeye ah oo Laascaanood iyo ka yimi. Imtixaanka shahaadada ama A level baa lagu qaadanayaa ama O level, waana isla imtixaan hadii sanad walba la sameeyo. Waxa insha Allahu aan ku dabeetana imikana aan doonaynaa inaan waa center, meesheedu waa center oo aad arkaysaa calaamadda iyo certificate-ka London Edexcel ayna siisay iskuulka oo loo aqoonsaday centerka keliya ee ku yaala Somaliland iyo Soomaaliya. Mid kale oo loo aqoonsan yahay ma jirto. Meel kastoo dalka ka joogto Soomaaliya iyo Somalilandna, haddii aad Edexcel ka codsato, waxay ku oranayaan centerkayga waa kaas, orodoo tag imtixaan haddaad certificate-kayga rabto. Marka annaguna waxaa shuruudo badan bay leedahay imtixaankan arrintiisu. Center ahaan waa in imtixaankaas sidii aan u dhicin kala eegasho iyo khasnado waa in lagu xareeyaa imtixaanka markuu saa u yimaadaba. Laba fure waa inay kala yeeshaan. Marka laba aniga iyo ninka imtixaanaadka u qaabilsan oo exam officerka la yidhahdo afka qalaad ayuunbaa imtixaanka u arki kara, laakiin araggiisu maaha naqligii isaga lama arki karo. Laakiin waxa weeye imtixaanku wuu xidhan yahay, wuu shaqlan yahay. Ardayda horteyda ayaa sharciga in lagu furo.
Warbixintiina runtii imtixaankuna ay ku koobnayd uu maamulaha dugsigu bixiyay Aadan Muuse Cali. Waxaan jeclahay inaan hal ku biiriyo warbixin iskuulkan guud ahaana. Horta sidaa maamuluhu idiin sheegay, iskuulku wuxuu noqday examination center caalami ah. Somaliland iyo Soomaaliya uu kasii ballaadho ilaa East Africa u gaadha, way xataa carruurtii Kenya ka imanaysa qaar ba halkan naloo keenaa. Waxaan dadka reer Somaliland u sheegaynaa in aanu halkan ku dhigno laba curriculum ama laba muqarar oo kale ah Somaliland curriculum iyo IGCSE curriculum oo kaa London laga keena Edexcel la keentaa. Waxaan dadka markaa waalidiinta ku boorinaynaa in ay kasoo qayb galaan imtixaankan IGCSE ga oo ay haddii ay awoodi karaan, awood dhaqaale ay heli karaan, ay runtii imtixaankan kasoo qayb geliyaan. Waayo imtixaankan sumcad weyn buu leeyahy, waayo O level iyo A levelba waanu bixinaa imtixaanadooda. Sidaa maamuluhu sheegayna, muddo bilyan dheeraad ku dhow ayuu imtixaanku qaataa. Iskuulka guud ahaan haddaan warbixin yar kooban ka siiyo iskuulka, 240 arday baa ku jira oo 20% habla yihiin. Iskuulkuna waa iskuul boarding ah. Faankuna ma wanaagsana dee, ishaa macallina.
Wixii aanu soo saarnay ama labaantii iskuulkayga ka soo baxday aanu odhan karno waa labeenta Somaliland, runtii meel walba shaqaal ahaan waa looga arkaa, waananu ku faanaynaa. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay nala qabto inaan halkaa kasii wadno oo aanu shaqadayda sii wanaajino.
Ardayda dhigata dugsigan SOS ayaa waxa ay imtixaan u fadhiistaan sanad walba laba jeer. Mid waxay la galaan dowladda Somaliland, midna waxa ay la galaan dalka Ingiriiska iskuullada sare ee ku yaala. Waxaanu ka mid yahay goobaha sida weyn looga dheehan karo qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishanka caalamiga Somali Cable, degmada Sheekh.